Heerka saboolnimada dalka Mareykanka ayaa sare u sii kacaysa sababo la xiriira cudurka COVID-19 ama coronavirus, xilli ay sii yaraanayso kaalmada dhaqaale ee dowladda Mareykanku ay siiso shacabka cudurkani dhibaatada dhaqaalaha ka soo gaadhay. Ku dhawaad 8 milyan oo qof oo Ameerikaan ah oo u badan carruur iyo dadka laga tirada badan yahay ayay saboolnimadu la degtay laga bilaabo bishii Maarch ee sanadkan, sida lagu sheegay daraasad ay sameeyeen cilmi baadhayaal ka tirsan Jaamacadda Columbia ee dalkaasi. Usbuucii la soo dhaafay oo kaliya, qiyaastii 90,000 oo qof ayaa dowladda weydiistay kaalmo dhaqaale maadaama oo ay shaqo haysan haatan. Waana tiradii ugu badnayd ee laga diiwaangeliyo dalka Mareykanka bishii August. Khubarada dhanka dhaqaalaha ayaa ka talinaya in kaalmo dhaqaale lala soo gaaro dadkaasi si looga baaqsado dhaqaale kuduudsi. Hase yeeshee, siyaasiyiinta dalka Mareykanka ayaa bishii la soo dhaafay ku murunsanaa sidii heshiis looga gaadhi lahaa in la baratooro dhaqaalaha dalka oo la caawiyo dadka cudurka dhibaatada baaxadda leh ay ka soo gaadhay. Waxaase arrinkaasi caawinta dadka lagu ilaaway doorashada dalka Mareykanka ku soo wajahan iyo murankii ka dhashay maxkamadda sare ee dalka Mareykanka. Cudurkani safmarka ah ee COVID-19 ama coronavirus ayaa horseeday in ka badan 20 qof oo bilyan oo u dhashay dalka Mareykanka ay shaqo la'aan noqdaan, waana sababta keentay in dadka ku dhaqan dalka Mareykanka ay saboolnimo soo wajahdo. Dowladda Mareykanka ayaa ansixisay 3 trilyan oo dollar wax loogu qabanayo dhaqaale xumida soo wajahday dalka Mareykanka. Barnaamijkaasi gaarka ah waxaa ka mid ah in lacag gaaraysa 1.200 oo dollar loo qoondeeyo shakhsiyaadka uu dhaqaaluhu ka saameeyay cudurka COVID-19 ama coronavirus.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.